Ugu dambeyn, wixii dadka sugayeen waa la keenay. Maanta Nansen waxay samaysay update oo inaba aan caadi ahayn dhanka priceka. Haddaa website-kood aan tagno, haddaa tagno dhanka sign up, markaa rabtid inaad isdiiwaangelisid, hore wuxuu ahaa jiray mid free ah, mid $100 ah, boqol wax la jir ah, iyo mid oo kun iyo wax la jir ah ama 199 dollar. Hadda update ayay ku sameeyeen, waxay keliya ay ka dhigeen $49 bishii. Wow, runtii discount aan caadi ahayn ayaa socdo. Tiirkanit waxa waaye waxaa soo dhow koley waxay u egtahay in coinkood uu soo dhow yahay. Waxaa rabnaa hadda in update badan ay ku sameynooyiin website-kood, xataa priceka aad hoos ay ugu dhimeen. Hadda waxaa arkanaa labo shay bisaa jirto, ama qaab freega ah, limited ah, waxyaabo badan aad arki karin, zero waaye kaas free waaye, iyo mid hadda lacag ah keliya $49. Weliba discount kuma jiro. Discountiga linkiga haddaa isticmaashid, weli discount kale ayaa lagu sii siin doonaa. Haddii rabtid, waxaa midkan sanadlaha waaye. Waxaa sidoo kale jiro mid oo bilaha ah. Bilaha dabcan qaali waaye, no almost wixii oo hal oo sanad bishii lagaa qaada $49, hadda almost doublekiisa camal ama 80% dheeraad ah camal ayaad dhiibeysaa. So waxaa fiican midka sanadlaha fiican markii loo fiiriyo price wise, sababta waxaa $50 waa bishii dhan. Sidoo kale sanadka wuxuu ku imanaa sideed 588. Midkan waxaa bilo waaye. Haddaa rabtid bilo waa ku iibsan kartaa. Keliya waxaa ku iibsan kartaa qaab oo start with pro. Haddaa dhahno, waxaa ku iibsan kartaa qaab oo crypto ah. My crypto kuma jiro. Crypto may take up to, okay, crypto, okay, way ka shaqeynayeen, laakiin waxaa keliya aad ku iibsan kartaa kaar bangi. So kaar bangi ayaa u baahan tahay saaad ugu iibsan lahayd. Haddaa rabtid midka sanadlaha ah, yearlyga, midkaanit waaye. Haddaa ku dhafano, waxaa arkarnaa boqolkii afartan boqol bishii $49. So discount kuma jiro, waxay kugu imaanaysaa 588. Waxaa gelinaysaa koodkeyga, linkiisa hoos aan kugu soo dhigi doono, si automatic ah kuu geenaa. Haddii kalena waxa waaye keliya magaceyga qor, Zakariya. Haddaa dhahdeeda hadda apply, waxaa waaye waxaad iibiyeysaa keliya 529. Waxaa discount lagu sameynaa $58. So sanadka waxa waaye lacag ayaa save gareynaysaa. Horan waxaa qaali ayuu ahaa jiray. So anaga waxa waaye gacan galnay, lacag badan aana laga qaaday dadkii iiga horreysay oo kale. Laakiin hadda update-kaneti run ahaantii qof walbo ayaa iibsan karo. So xiraan dad more dad crypto currency ku jiro, dadka trade gareeya, dadka investorska ah, fursadooyinka fiican in ay ka faa'iidaystaan. Intaas waxaa inoo dheer, sidoo kale hadda waxay kusoo dareen update kale oo ah application. So maanta tweetkanet ayay soo qoreen oo introduction ay ku sameynayaan applicationka oo ah 24/7 oo ku shaqeynayo. Hadda waxaa ka heli kartaa App Storeka ayaa ka heli kartaa. So research aa samey kartaa, team dhan waxa waye oo backetka kugu jiro oo sidoo kale meel walba kaala shaqeynayo, 24 saac aa ku haysid. Su-aalooyin aa weydan kartaa, waxa waye portfolio ii fiiriya dhihi kartaa, maxaa iga khaldan, coinkanet ka waran, coinkanet see waaye, walletkan research igu sameey. Waxyaabo fara badan oo aan la koobi karin ayuu kuu samey karaa application code. So hadda waxyaabo badan ay iska bedeleen, dashboardiga lasii waxbaa laga sii bedelay, real time on-chain data ayaa heleysaa, portfolio tracker ayaa heleysaa, wax walba waxaa waaye gacantaada ayaa lagu soo geliyey. Sidoo kale waxaa waaye waxaa lagu talagalay, waxay ku dulsan yihiin ChatGPT, Claude, Gemini, Grok, generalistic waay kuwaasaytay. Laakiin Nansen waxa waaye specialist waaye oo on-chain ah. Keliya wuxuu ku takhasusay dhanka on-chainka in uu wax uu ka caawiyo. So expert waaye, waxa waaye waxaase shaqadiis waaybo in oo blockchainka wax uu ku raadiyo adresooyinka coinanka, wax walba aad weydiisid uu kaaga jawaabaa. Haddana waxuu kusoo daray nidaam oo points ah. Nidaamkan waxa waaye season 2 waaye oo bilaawin hadda. Sidoo kale partnership yaal badan ay la sameeyeen shirkadooyin kale, exchange yaal fara badan arkaa, Bluefin arkaa. So shirkadooyinkan waxa waaye abaalmarin waa dadka isticmaalayo, waxay discount waxyaabahaas ayaa helaysaa. So haddana sidoo kale waxa waaye waxay meesha ay ka saareen Telegram botka. Hor waxaa jira bot ayaa jirtay oo Telegram ah, goodbye to Telegram bot. Botka hadda waxaa waaye experimenting way joojiyeen. Hadda waxaa laga dhigay application ahaan ayaa laga dhigay. So hadda keliya wuxuu ku shaqeynaa App Storeka ama iPhone-ka, laakiin Android-ka weli waaye. So linkiga waa kana applicationka oo toos ku geynayo App Storeka, meesha ayaa kasoo degsan kartaa. Android waxaa very soon waaye, dhowaan ayay soo wadaan. Marka sidoo kale waxaan arkarnaa Mobilkan runaantii applicationkiisa caadi ma test ayaa ku waday muddo dheer, kadib waxyaabo badan ayuu iga caawiyey. Sidoo kalena haddii oo dee dhanka tierska imaano, meeshaan pointsyo ayay ku shaqeeyaan. Hadda waxaa arkaa in dhowr pointsyo ay haysto, 1969, dhanka green ayaa ku jira. Ice ayaa wax badan iga dhiman, laakiin tier tier ayuu leeyahay. Hadhow airdrop haddii coinan ay qeybanayaan, dadka oo pointsyo haysto waxa waaye miro fiican ayaa la siinaa. So sidoo kalena waxa waaye waxyaabaha oo idinku adkaado, waxa waaye comment igu soo qora, waxaa sid inoo sharxa dheh, anigoo isticmaala. So muuqaal ayaa idinka soo duubi karaa waxaa idinka markaaseti aad fahmin. Toolkan marka wuxuu ka caawinaa in aad la socotid smart moneyga, dadka jeebweynayaasha ah inaad la qadaysid, coinanka ay iibsanooyin, coinka lacagta ay ku socoto, inflowga. Mar haddii aragtid coin labada iibsanayo, waxbaa jir badnaa, waxaa way pump gareynayaan. So more better waxaa helaysaa marka opportunities ayaa helaysaa dhanka coinanka. Tusaale ahaan coinkanet hadda haddaa fiirin, waxaa aragnaa coinankanet waxaa jirnaa in lacag ay ku socoto. Shalay waxaa kaalinta koowaad ku jiray coin kale. Marka mar walba waxaa waaye live waay, uu isbedelaa. Haddaa mouse aan ka qaado, coin lacag ay ku socdaan, tusaale ahaan card haddii lacag badan ay soo galooso, kaalinta koowaad ayuu qabsanaa, sababta asiga kan ka badan kaalinta koowaad. So waxaa arkaynaa marka in lacag ay ku socoto coinka hadda Rayganit waxaa waaye lacag ay ku socoto. Waxaa ku jiraan 13 qofood oo smart traders ah. 24 saac gudihiisa waxaa soo gashay $153,000 ah. Marka sidoo kalena Spark hadda waxaan aragnaa kaalinta labaad inuu ku socdo. Kaalinta saddexaad waxaa ayuu ku jiraa, 30,000 ayaa soo gashay 24 saac oo lasoo dhaafay. Market capyadood halkan inta ayaa ka arki kartaa, waa si tixraaci kartaa. Walletooyin oo smart money ayaa jirto, portfolio ayaa ku xiran kartaa, wax walba aad kala soconaysid. Waxa waaye research ayaa sameeyaan, researchigooda aad kala socon kartaa. Waxay leeyihiin Discord oo hadda loogu talagalay dadka oo haysto Nansenka. Sidoo kalena waxa waaye Nansenkan inta hadda kii hore waxa waxoogaa uu ku yara duwan yahay dhanka price keliya ma aha. Sidoo kalena isticmaalka iyo waxaan intaa ka arkanaa multichain, hadda dhowr blockchain, Hyperliquid, Base iyo 20 chain in ka badan. All promptyaasha u baahan tahay oo Nansen agent u isticmaal lahayd, unlimited portfolio, portfolio badan ayaa ku darsan kartaa, watchlist ayaa gashan kartaa, smart money alert samaysan kartaa. Wuxuu leeyahay full access inaa u gashid PnL ka, faa'iidada, khasaarada dadka jeebweynayaasha ah, labelooyin kala duwan, masooyinka, shirkadooyinka, exchange-yada. Wuxuu sidoo kalena uu leeyahay API iyo MCP. Kan waxa waaye dhanka API ga haddaa data iyo waxaa aad kasoo qaadanaysid. Sidoo kale partnership yaal badan ayaa hadda ay sameeyeen. Marka tirar pointada waxay ka caawinaysaa in airdrop aad heshid. Haddana haddaa fiirin price ahaan wisely, waxaa aragnaa get 3 months free ah, 3 bilo free ah ayaa helaysaa. Keliya waxa waaye $49. Linkiga haddaa isticmaashid waxa waaye wuu kasii yaraan doonaa. Waxa waaye sanadkii waa 500 waxaa dhiibaysaa iyo $88. Koodkeyga haddaa isticmaashid, koodka intaa gelinaysaa, Zakariya leedahay. Waxaa ku dhiibi kartaa markaaseti cryptocurrency iyo waxaa ku dhiibi kartaa iyo credit card. Soo khasab maa card bank inaa haystid. Haddaa crypto aad haystid, xataa cryptogaaga ayaa ku dhiibaysaa, emailka iyo passwordiga ayaa gelinaysaa, kadibna waxaa account ayaa ka samaysanaysaa. So discount ayaa heshay markaaseti, apply haddaa dhahno, waxay kuu noqonaa 529. Waxaa save garaysay $58 sanadkii. Kaas hadda uu macquulsan. Haddii kale waxaad bilow aad dhiigi kartaa, laakiin too much markii loo fiiriyo inuu almost $70 camal ayaa dhiibaysaa. Midkan 50 waa farqi $20 waa bilow $20 extra ah ayaa dhiibay. Haddii aad rabtid bilbil inaad u adeegsatid, haddaad rabtid discount inaad samaystid, waxaad adeegsan kartaa midka sanadlaha ah. Waxyaabaha ku reerteen comment igu soo qora, waxaa fahmi weysay, muuqaal ayaa kasoo diyaarin doonaa sida AI signalska. Wuxuu ku tusinaa AI signalska coinanka oo dadka jeebweynayaasha sell gareynooyin ama ay aruursanooyin, wixii exchange loo dirooyo, wixii DEX loo dirooyo, waxyaabahaasi dhan ayuu ku tusinaa. Marka linkiis hoos idin soo dhigi doonaa updatekan ugu dambeeyey applicationka inay kusoo daraan, iyo sidoo kale waxaa priceka in waxay ka bedelaan. Dad badanaa ka caawinaya priceka. Aan xataa wala hadlay team, waxaan dhahay priceka macquul maan dhahay, $1000 iyo waxaasi dadka ma dhiibi karaan, maxaa macquul lagu dhahay. Marka maybe $100, $50 camal bishii camal macquul waaye meelahaas, laakiin $1000 too much aan dhahay. Marka waxay dhaheen waa ka fikireenaa, waa fiirinayna. Sidoo kale ayaguna u qorshaysnaa. Hadda waxaan rabnaa in updatekaasi ay kusoo dareen. Marka yaa laga faa'iidaysta idin dhilay. Toolkan waxa waaye wuxuu anfacaa dadka ka trade gareeyo, dad more opportunity raadinayo, coinanka smart money ay aruursanayaan, dadkaasi ayaa more aad la qadeynaysaa. So wixii dadkan ku adkaado, comment ha lagu soo qoro, muuqaal ayaa kasoo samayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.